Maxay tahay sababtaa la ilmeysay markii aad dhalisay goolka afraad, ayaa la weydiiyey Ibrahim Konate oo xalay markii goolkii afraad ee ciyaarta u dhaliyey kadibna ilin jabsaday. Ibrahim Konate wuxuu ku leeyahay, runtii anigoo jawi isaga jira oo xaaladihii gaarka isaga jira ayaa macalinka isoo wacyo ku leeyahay, wuxuuna igu dhahay, "Konate, runtii xaaladan ugu adag waan ku fasaxay, waqtigaaga ku jirtaa, waa dareensanaya xaaladan ku jirtid, laakiin kooxda kuu baahan." Runtii waan siisan waayey in macalinka kooxda uu hadalkaasi ugu dhawo ku leeyahay. Dhaawacyo way jireen kooxda ku leeyahay, sidaa awgeed marka waxaan qaadan waayey inaan iska maqnaado ku leeyahay. Waan imid, yacni ciyaarta 90 daqiiqa ayaan ciyaaray, weliba anigoo xaalad adag ku jiro. Goolka afraad markaan dhalinay, runtii waxaan u hibeeyey aabahii oo kuleeyahay, maadaama toddobaadkii lasoo dhaafay oo aabahii dhintay oo kuleeyahay ninkii Ibrahim Konate ahaa. Steven Gerrard oo ninkaa ammaanaya wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, Ibrahim Konate waa mid ka mid ah nooca ciyaartooyda kubadda cagta aan laga helin waqtigaan ku leeyahay, isagoo xaalada adag ku jiro, xaalada murugo isagoo ku jiro, mid ka mid ah qoyskiis isagoo waayey ayaa haddana wuxuu ciyaaray kooxda bilow ilaa dhammaad. Kooxda way u baahnayd, wax badan ay ka filinayeen. Runtii dhaawacyaa jiro, weliba xalay wuxuu ahaa mid aan inaba caadi ahayn, xitaa gool ayuu dhaliyey. Runtii Konate waa in qandaraaska loo kordhiyaa oo kuleeyahay, weliba wax uu isaga rabana farta laga saaraa, mishaarka hore waa in laga siiyaa kooxda. Waa mid kamid oo kuleeyahay difaacyada ugu fiican waqtigan. Runtii xalay wuxuu soo laabtay isagoo aan inaba caadi ahayn. Kooxda xalay wuxuu ahaa center back ugu fiican ee kuleeyahay Steven Gerrard. Florian Wirtz oo ka hadlaya dhacdooyinkii lagula kacay bilowga horyaalka markuu imaanayay iyo hadda siduu yahay, Florian Wirtz wuxuu kuleeyahay, aad ayaan ugu faraxsanahay halkan. Runtii kooxda wax badan oo badan oo badan ayay caawisay, taageerayaashana sidoo kale way caawiyeen. Runtii bilowga waxaa iga wareeray oo kuleeyahay dhalinta goolasha iyo inaan caawino sameeyo, sidaa awgeed marka taageerayaasha way igu kaceen oo kuleeyahay, laakiin hadda waa faraxsanahay. Florian Wirtz wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii sanadkan Champions League ayaan target garaynaynaa. Ekitike runtii caadi ma. Ekitike xalay intuu dhaliyey performance la imaaday, weliba game big game ahaa oo Newcastle la dheelayay, xitaa wariyihii carbeedka ciyaarta ninka ku dul baroray oo aayad usoo qaatay oo wariyaha wuxuu ku leeyahay, "Wacasaa an tukrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum." Isagoo ka wada adinkoo Ekitike haysta ayaad yacni karhanaysaan oo dhibsanaysaan, kadibna Isak ayaad aadeen oo aad jeclaateen, laakiin isagaa idin xumaaday oo shar idin noqday oo kale. Ekitike runtii inaba caadi ma ah, cimaamadiisa lama haysan kara ninkan. Waa striker movementigiisa aad iyo aad u sareeyo, waa striker qualitygiisa sareeyo, waa striker dhalintiisa joogto tahay, waa striker goynaayo, xirfad leh, aragti leh, welibana ninkan khiyaamooyin iyo dribbling-na leh. War ninkan oo kale lama heli karo.